Hadda adoo maqan baa kaa sheekeeya, waxaan lahaa gabadha waa say, wallahi baa iri, qabiilna ma taqaano, labadan waa ilmaadeer, way khiyaamayaan baa iri. Hadda ka horna wallahi qolkaygaa ka iri, haddii dadkay dhegeysanaya xasuustaan ama adinku dhegeysanaya, hadda ka hor baan qolkayga ka iri iyagoo maqan baa iri, gabadhan labadan way khiyaamayaan, labadan munaafiqiin weeye, way is og yihiin baa iri, waa luuqii xataa isugu qorqorayaan baa iri. Anyway, hadda way dhacday. Ani mar walba qofka dulman baa u hadlaa. Social media intaa ku jiray ruufyaan maa dadka isku dira, laakiin weligay run ma qarin. Qofka markaa dulman oo la dulminayana waa u hadlaa oo wallaahi ah. Haddaa kuu sheegaya, victim ma jirin aan adiga ahayn, sababtoo ah labadooda iyagoo isu kaa dulbartay ku isticmaaleen. Waxay ku isticmaaleen kow inay caan kugu dul noqdaan, waa 2 GB weeye. Laba, waxay ku isticmaaleen xoogaa kaamarada ka leexo, kaamarada ka leexo, tii soo qaado. Waxay ku isticmaaleen oo kale views waa ku isticmaaleen, caan waa kugu noqdeen, iyagii waa isbarteen, luuqay xaam iyo xum isaga yihiin, adigana halkan soo dhaka weynta. Waxba qabiil iyaga ha kaga dayan. Qof daacada tahay oo wallaahiya boqolaa looga tagaayo, gabar daacada oo horta qofka qalbigiisu ku meel maraa, weji laguma meel maro. Adugu labadiiba Ilaahay nadiifu kaaga dhigay. Qolkaaga shido, Soomaalina waa kugu helinaysaa. Dadka magaca leh oo maamuus kale oo la garanayo oo wax aa ka faa'iidaysid, dadkan baadiye ka yimi iska dhaaf. Anu tala ahaan ummadda hortooda intaasa kuu siin lahaa. Adduun war baa kaaro adiga subax intaas aan soo kicin, laakiin qof walba, qofka walaalka markaad tala siinaysid, anuu gaabsi kaama rabo oo guur kaama rabo oo asxaab hoose kaama rabo oo WhatsApp kaama hayo oo caawa waxay ii tahay ii kaadi. Saaka mar baan qolkaaga imi oo aan daaqadaa soo qabsaday. Kow habeen aan Bisle meesha aniga iyo Bisle iyo Salme iyo adiga ahayn, sooma garatid?
Haa.
Habeenkaasna aan idiin imaanayana dee idinka gabdhaha, anigu gabdhaha horta social media ku jira waa iga nabad helaan, laakiin dagaal nin nin baa u ahay. Marka aan mid kuu sheego, adiga waa lagu isticmaalayay.
Ani waa la isticmaalay, waa la igu soo baxay, waa la isticmaalayay.
Ii kaada fartay, aan kuu dhameeya marka. Oo wallaahi berri waxay samaynayaan markay wax kuu dhaama waayaan, say meelaha usoo wareegayaan oo u miiraafayaan, wax kuu dhaama markay waayaan, iyagaa haddana ku imaanaya. Laakiin hadda adiga mid go'aan ka qaado, qori iyo qiiqa waa isla tuuraa, labadaba isla tuura. So maanta qofka biniaadanka moogtahay wax iimaan lii ma aha. Hal isagoo ku filan tahay, laba Ilaahay baa u baneeyey, laakiin waa goorma? Waa markuu mas-uuliyadda qaadi karo, soo maha? Wase wax khiyaamin oo dhuudhuumanayn. Hal talaa marka kuu banaan marka adaan waxba qalbigaaga ku cayaarin, noloshaada ku cayaarin. Hadaayan walaahi ka sheekeynay adoo aan imaan, waxaan iri tii markay waxaa ogaato iyadoo gaariga waxay ka fakaraysaa ama gaari kale dabada ka gashaa. Hadda beri shaqaha aadin, one day dhimale, naso, dhakhtarka tag. Yurub baa joogtaa, Afrika ma joogtid. Waxaad samaynaysaa beri naso, saa damba shaqa tag. Beri xanuun qor, ayna xanuunsan tahay, beri oo dhan iska naso, gurigaaga iska hagaajiso, salaadaada iska tuko. Hada wasalaam. Habeen dambe, habeen ku xigana dad cusub la challenge gale. Hada wasalaam. Adoo cidna u baahnayn ama taladaan ku siinay, laakiin iyaga kugu soo noqon, sababto meeshay aadayaan hadda way kusoo hingoobayaan.
Maya.
Qofka khaainkaayoo dhan weeye marka.
Ya.
Qofka khaainkaayoo dhan markaad noloshaada siiso, wax walba u furto, noloshaada open uga dhigto, buu wuxuu ismoodayaa qofka keliya adduunka ka jira.
Commentiga yaa xire? Please, commentiga qofka xira, commentiga sii daay. Maxaa u xiraysiin commentiga?
Marka caawa hadalka waa kaaga baxaya. Caawa go'aan ka qaado inaan qolkaaga dambe uusan noqon meel jiibiyadu dadka ku bartaan, dadka caadiga la garanayo la sheekayso.
Wallaahi aniga Soomaali horteeda waxaa ka cadaynayaa, mataqaanaa horta, mataqaanaaye, waxaa la dhihi jiray ragna jabkiisoo ka sheekeeya, dumarna baraarahooda. Ma fahmaysaa? Laakiinse bilcagsi hadda waxaa arkaysin dumar jabkooda ka sheekeynayo. Hadda inii sheegayahay, aniga waxaana filanayna igu dhacay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranaya, waxaanan filanaynin ay ugu dhacay. Ma fahmaysaa?
Dhiirigelin taageera ka helaysaa.
Aniga laakiinse saasay tahay.
Haddaa shidmaysaa, aniga weydi wallaahi.
Saasay tahay, laakiinse Ilaahay uu abuurto oo ku kalsoonahay oo mataqaanaaye maantay xubinna ima jabin, isbitaalna ma jiifo, mataqaanaaye naqaskan iguma dhegano. Ma fahmaysaa? Aniga ayaaba isdhihi jiray mararka qaarkood ooban inaan waxyaabaha qaar ka tanaasula aan rabay oo isdhahayabo ama qof qaladka galowsaa gabadhaas, anaa isdhihi jiray ama qaladka galowsaa. Waa ayadoo aniga qolkayga soo korkori jirtay maalintii lifeka wiilkay ku baratay yuu yahay iyo sii yahay iyo waxbaysan dhin ay hore meeshaas kala qabsatay. Anaa isdhihi jiraybo markii aan isku arkay labadooda oo jaanis isku siiyey, anaa isdhihi jiray maskaga dhex baxdaa. Horta qorshaha ugu weyn oo niyaddeyda ku jira taasuu ahay. Ayadana aad ayay filan u jiri taqaanaa oo sida qof waalan oo jacayl haya camal iskaga dhigi taqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka Jaamac waxaa ku maraa noolo bilaadan oo ka nahabsan oo ka been badan inuusan jirin. Waxaasoo dhiiqaa intay gadaal ka qasaan iyo khayaano ah, haddana kaamirada horteeda waxaa la iskaga dhigayaa dad ayagii dulman. Maahmaahayaa waxay ahayd diidiina hadda kahor muxuu dhahay? Meeshii liigu tushanaye iga sax, meeshii liigu tushanaye Ilaahay sooma joogin.
Waa maamaa weyn.
Haa, aniga diidiinkii ahayd, been ma nii sheegay, diidiinkii aanay ahayd, meeshii liigu tashanaya Ilaahay waa joogay. Suga hal mar, iska kansala dadkaani. Meeshii liigu tashanayana Ilaahay waa joogay. Commentiga dhan iga qarinina. Meeshii liigu tashanayana Ilaahay waa joogay. Qalad waaye, qaladaa iga dhacay social media inaan qof xiriir kula sameeyo anigii oo la iqiyaamay.
Waa la
Sharafkii iga dhacay.
Qof waa la samayn kartaa, noloshaada adaa xor u ah.
May, noloshayda anaa xor u ah, laakiinse wallaahi bilaahi yaa ku dhahay madaxa sidoo ii xanuunaya cawadaa ku dhahay ciil dartiisa ilinaaba igu soo is istaagaysaba ciil dartiisaba.
Waxa ugu badan
Anaa hadeertaan waa kuu aamusnaa, laakiinse highwayga soo saarnay markuu qolku kula saarnaa asi waa dhegaysanaya, hoosaa fadhiya.
Inaa Salma raadinaysa ma ogeed, qolka ma joogto Salmina raadin.
Adi aa raadinayseen oo meesha uu kuu saarnaa oo ku dhahay gabadhi aawey.
Markuu lahaa teleefonkay kale yaa arkay oo hoos ka qoryo qoryeynaya, ma arkaysa?
Alla, nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Dhib ma lahan, qofka qaa'inka si kastuu ugu malay inuu kaa guuleystay, laakiinse khiyaanoole is always khiyaanoole. Madaxa intaa dhan ay fuqi rabo. Yacquub, waa ku mahadsan tahay kowdhe. Ana awalba waa ogaay inay meeshaa mataqaanaaye ay hoos hoosaasin iyo wax kale ay ka socdaan, laakiinse waysan sii soco doonin, waasan liigu arki doonin.
Hal talaan ku siinaya.
Waasan liigu arki doonin.
Hal talaan ku siinaya. Intaan talada ku siinna gabadha ugu horeeya caaya baa noqonaysaa. Horta quruxdaada Ilaahay kaa qariyay.
Ma aqaani wallahi, saana ii qorneed abo, wax qoran maa la celi karaa?
Ma garatay? Marka
Saana ii qorneed, wax qoran maa celi karaa?
Maya, qolkaaga shido, wixii kusoo doonta iska celi. Adduunka Ilaahayna wax horta qabiilku meel ma gaaro. Marka uu ninku niraga yahay inuu gabar qabiil u fiiriyo ma aha. Taa ka gudub, inuu gabar haddana qabiilaad ku xulaadiyo maaha. Gabar walba oo Soomaaliyeed, nin kasta oo Soomaaliya mas-uulka ah waa walaashiis. Dhib la-aanna waa la dhalatay. Nin ogol in walaashii la ceebeeyo ma jiro. Go-aanka caawa qaadatay oo ummadda horteeda ka qaadatay, haddaa ka dhawaysid qof qiim laa noqonaysa.
Aduma waalan tahay mase waa soo wadatahay, Yacquubo?
Maya.
Maxaa go-aana?
Waxaa inaad go-aankaaga ka dhawaysid baa horta muhiim ah.
Anoo kaamiro hor fadhiyo weligay ciil dartiisa madax ilama xanuuna, ilina igu soo istaagtay. Go-aanka kaleeta maxay tahay oo ii dhiman oo nolosheeda ka qaadanaya, mii sheegi kartaa?
Okay.
Go-aanka kaleeta a qaadanaya maxaa waaye?
Go-aan kale kuma harin.
Maxaa waa go-aan kala qaadanaya? Ma in mataqaanaaye ii sheeg meelaha liigu jijiida sugaya oo liigu bahdilo?
Inaa waalatid baa kuu dhiman. Baadil ku arag.
Dee Haddaa go'aan kala qaadi waayo waa waalanaabe.
Maya, baadili waxaasoo dhan hadda waa isku soo dhamaatay. Gabar fiican baa tahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku taqaan. Wallaahi aniga dhalinyarada meeshay ku jirta habeen walba inaa war farta soo qabo, farta soo qabo, farta soo qabo. Insha Allah aniga asxaabteeda kuu imaan doonaa, iskala kaa soo caweyn doonaa. Adigana hadda iska naso, waan kusii daynaa insha Allahu tacaala. Daarta xabaar asxaabtaada la sii sheekayso. Caafimaadka ka fakar, gabar qurbaa keliya joogtaa tahay.
Haye.
Hooyo aaba meeshaan kuma joogo. Haddaa isku dhufatid oo isbitaal gashid, yaa ku haynaya?
Waa cidna.
Ah, marka waa kaas, saasaa inoo badan insha Allah.
Okay, thank you.
Guuleyso.
Haye.